Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin dhoolatuska Shiinuhu ka sameynayo biyaha iyo hawada jasiiradda Taiwan oo iyada xidhiidh dhow ay leeyihiin Somaliland. War-saxaafadeed uu soo saaray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, waxaa kaloo ugu baaqay Shiinaha iyo Taiwan in khilaafka dhex taagan ay ku dhameeyaan hannaan wadahadal. Balse qoraalkan ayaa waxaa ku gacan sayidhay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isagu ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland. War qoraala oo uu bartiisa soo dhigay ayaa waxa uu ku sheegay in warqadani aanay ahayn mid ku soo baxday go'aan gole. Waxa uu si carabka ku adkeeyey inay tahay mid shakhsi, islamarkaana aanu ku mateli karin goloweynaha wakiilada ee Somaliland. Golaha Wakiilada looma dooran khilaafka dhuleed ee ka dhexeeya dowladda Shiinaha iyo Taiwan, waxaase loo doortay ka hadalka danta dalka iyo duruufaha adag ee bulshada Somaliland haysata, sida sixir bararka, abaaraha, arrimaha amniga ummadda taabanaya, xadhigga muwaadiniinta iyo ilaalinta xuquuqda, samaynta sharci iyo dhaqangalkiisa, la xisaabtanka xukuumadda, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Arrinta siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda Shiinaha iyo jasiiradda Taiwan ayaa muddo soo taagneyd, waxaana dalka Shiinuhu uu dhoolatus ka sameeyey badda jasiiradda Taiwan iyo sidoo kale hawadeeda, arrintaasoo sidoo kale dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ka hadashay, taasi oo Shiinaha ay ku taageertay howlgallada uu ka wado halkaasi. Waa Maxmed Andar, MMTV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.